Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, isaga iyo tiim kale oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud oo warbaahinta qaar kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa wasiirku waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey ulajeedada safarkiisa isaga iyo tiimkan ka socday isla wasaaraddiisa.
Gobolka waxaanu u nimi arrimo shaqo. Waxaanu ahayn wasaaradda Howlaha Guud oo agaasimihii, agaasimo waaxeedadii iyo la taliyayaashii iyo injineeradeediiba ay dhan yihiin. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa inaanu u nimi gobolka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhammaystirkii master planka degmada Ceerigaabo oo hore loo sameeyey oo ay wax ka dhinnaayeen, inaanu dhammaystiro dhammaantiisna si complete lah isagoo dhammaystiran ugu wareejino golaha degaanka ee magaalada Ceerigaabo iyo guddoomiyahoodaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dardargelinta xafiiska iyaga halkan oo iyo hantida maguurtada ah ee dowladdu ay halkan ku leedahay, sidii mar labaad loo tira koobi lahaa, wixii aan kira bixinna dadka ku jira ay kirada u bixin lahaayeen, waanu dardargelin lahayn. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Insha Allahu howlaha iyagina waa noo dhammaadeen. Maanta waxaanu shir ballaadhan wada qaadanay wasaaradda dowladda hoose oo aad iminka igu wareysanaysaan. Gobolka waa shiray, guddidii nabadgelyada waa shiray, intaasaanu u nimi. Waa dhismayaashii ay fulin jirtay dowladdu, lagana fulin jiray miisaaniyadda dowladda oo kala duwan, iyagana waanu soo kormeernay, dhammaanna si habsami ah ayay u socdaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa warbaahinta qaranku wax ka weydiisay arrinta xarunta Berdaha oo maalmahan dambe buuq ka taagnaa iyo waxa ka wasaarad ahaan uga meel yaala iyo weliba sida laga yeelayo ka dowlad ahaan dadka shacabka ah ee haatan degan xarunta Berdaha magaalada Ceerigaabo.
Berduhu horta marka hore waa meel dowladeed, waa dhismo dowladeed, waana hanti dowladeed. Berdaha waxaa soo codsaday Wasaaradda Awqaafta, wasiirkaa soo qoray waraaq ay ku qoran tahay inuu doonayo inuu meesha ka dhigo masaajid, maxad wax lagu barto iyo madrasad qur-aan. Wasaaradduna way ku waafaqday. Wasiirkii iga horreeyey ayaa warqaddaa qoray, wasaaradda awqaaftana lagu wareejiyey. Meeshaana waxaa laga dhisayaa madarasad, masaajid iyo malcaamad qur-aan. Dad badan oo kutiri kuteen ama wararka suuqa wareegayana waxba kama jiraan, cid iibisay ma jiro. Iibka waa la habayn doonaa, de wixii dhul bedelana waa loo samayn doonaa. Dadkuna 30 sannadood iyo in ka badan bay ku jireen, mana le waa meel dowladeed. Waxaana looga faa'iideynayaa waxbarasho iyo dan caama iyo dan guud. Marka meeshii danta guud looga faa'iideynaya haddii la yidhahdo hebel baa ku jiray ha la daayo, suuragal maaha. Waayo carruurta wax baranaysaa ka muhiimsan, kuwa qur-aanka ku baranaya ka muhiimsan, fidinta diintaa ka muhiimsan, in lagu cibaadaystaa ka muhiimsan, in Ilaahay lagu baryaa ka muhiimsan inuu qof meel gaara ugu jiro. Laakiin dowladdu dayici mayso dadka ku jira, dhulbedel baanu u samayn doonaa insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.